Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Itoobiya oo hubkii ugu badnaa markaasi soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamada Itoobiyaanka iyo ay halkaasi ka wadaan iyo qorshaha bixitaanka ciidamada Itoobiya oo guud ahaanba meesha laga saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba qodob oo markaasi aan suurtagal ka dhigaynin in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale laba tallaabo oo dowladda federaalka Soomaaliya la gudboon inay ka qaado ciidamada Itoobiyaanka iyo ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya mucaaradkii ugu badnaa ayaa kusoo qulqulaya gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo suurtagelinaya in markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka abuurmaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si markaasi looga hortago dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka Soomaaliya lagu saxayo, kuwaasi oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey la gabay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay afjigtay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saxaafadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba qorsho oo markaasi ay u dejisay Villa Soomaaliya si ay u caburiso xubnaha mucaaradkahi, iyo laba tallaabo oo markaasi mucaaradka la gudboon. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawada. Hadday tahay markaagi kugu horreysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biir oo noo like garee muuqaalkan, sina share garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada. Aanu si anba qaadne. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ay gudaha u soo gelisay maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan ay ciidamadan gudaha uga soo galeen Soomaaliya ay tahay in markaasi ay sii joogaan, islamarkaana lagu sii ilaaliyo xubnaha maamul goboleedyada labada ah ee aan markaasina xusnay. Waxaase uga badan in markaasi qorshahan ay dabayaan labadaasi maamul goboleed iyo markaasi qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo markaasi si weyn ula dhacsan hanaanka ay wax ku wadaan. Waxaana la tilmaamayaa Cabdicasiis Laftagareen inuu helay hubkii ugu badnaa oo markaasi uu doonayo inuu xilka kusii joogo, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu isku ilaaliyo ciidamada Itoobiyaankahi ee ku sugan gudaha Soomaaliya, halka Villa Soomaaliya ay guud ahaanba isku dayeynin in markaasi ay u dhaqaaqdo in markaasi Koonfur Galbeed ay ku qanciso in doorasho loo wada idil yahay laga qabto gudaha magaalada Baydhabo, halka maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u doonayeen xubnaha mucaaradka iyo ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda in doorasho ay dhigaan markaasi gudaha magaalada Baraawe oo caasimad u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Laftagareen uu doonayo in doorasho uu ka qabto magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa uu doonayaa in dhul iyo cirba uu xiro, islamarkaana doorasho afgambi u muuqata uu ka qabto magaalada Baydhabo. Tallaabadaasi waxaa maalgelinaya dowladda Itoobiya oo hubkii iyo sanadii ugu badnayd markaasi gudaha u soo geliyey gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Bakool oo markaasi si weyn ugu soo qulqulayo hub xaddigiisu aada u tiro badan yahay lana geynayo magaalada Baydhabo. Tallaabadaasi waxa ay ku sheegeen falanqeeyayaasha dhanka amnigu inay tahay tallaabo aan loo qaateen ahayn, islamarkaana suurto gelin karta qorshe Itoobiyaanka ay uga beermayaan gudaha Soomaaliya. Waxayna ku sheegeen in tallaabadan ay tahay mid nasiib darra ah oo uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaase sidoo kale la mid ah maamulka Hirshabeelle oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey u xusul duubayay qorshaha soo gelitaanka ciidamada Itoobiyaanka iyo ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xadka Feerfeer oo ay gudaha u soo galeen ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamada Itoobiyaan ah, kuwaasi oo markaasi looga magacdaray ciidamada galbinaya ciidamada Itoobiyaanka ee horey gudaha ugu sugnaa, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay amartay inay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid halisteeda leh, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanka waxaa la sheegay in magaalada Feerfeer ay kasoo geliyeen hub iyo saanad militari oo tirabeel ah, islamarkaana magaalada Matabaan ayaa la tilmaamayaa in lasoo dhaafiyey. Deegaanada beesha Cali Guudlaawe ay ku badan tahay ayaana la tilmaamayaa in hubkii ugu badnaa ay geeyeen ciidamadaasi Itoobiyaankahi, tallaabadaasi oo halis weyn ka abuuri karta gudaha dadka deegaanada ee halkaasi wada dega, kuwaasi oo markaasi xiisada ay ka dhex beermi karta haddii hubkaasi uu u gacan galo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay halkaasi isku haysta laba maleeshiya beeleed oo Markaasi labada garab ee isku haysta deegaanada Hirshabeelle markaasi kasoo kala jeeda. Waxaana la tilmaamayaa in Cali Guudlaawe tallaabadaasi uu si weyn uga rayaaqay, islamarkaana ay tahay mid geesinimo ah sida uu isagu qabo. Waxaana uu doonayaa in Itoobiyaanku ay ku hayaan xilka beesha Xawaadlana waxa ay doonaysaa iyaduna in markaasi xilka ay mar kale hesho, islamarkaana gacanta beeshaasi uu ku laabto. Halka si weyn uu u danaynayo in Cali Guudlaawe mar kale uu xilka kusoo laabto, islamarkaana maba jirto saansaan markaasi doorasho oo deegaanada Hirshabeelle markaasi laga hirgelinayo. Waxayse u muuqataa guud ahaanba tallaabo aanan ka tarjumaynin qorshaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay waday maalmihii ugu dambeeyey. Lama soo oga halka uu saldhigan doono. Waxaase la yaab leh in labada mas-uul ee kala xukuma Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ay ka midaysan yihiin qorshaha ciidamada Itoobiyaanka looga soo harqinayo gudaha deegaanadooda si ay isaga caabiyaan dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya uga iman kara, kuwaasi oo suurto gelin kara in xilalka laga tuuro. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la tilmaamayaa inuu ka baqanayo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi heeb ahaan ay isxigaan, balse dhinaca naaska uu ka dhashay beesha Xawaadle oo markaasi abti u ah. Waxaana uu doonayaa in xilka uu kusoo celiyo beesha Xawaadle, halka si weyn uu markaasi uga digtoon yahay madaxweynaha xukuma Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamayaa in Itoobiya uu si weyn xiriir ula yeeshay, islamarkaana waxa uu doonayaa in uu iska fogeeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu iska adkeeyo dhankooda waxa uga iman kara. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen halka ay ku dambeyn doonaan, walow dadka qaar ay qabaan inay ku socdaan dhadhaba aan la mahdin doonin, islamarkaana Itoobiyaan ay uga beerayaan gudaha Soomaaliya, sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Lama soo oga qorshahan iyo halka uu saldhigan doono. Warka RNTV ayaa daawanaysaan, qeybihiisii ugu dambeeyay ayaan markan kusii siqaynaa. Aanu eegno dhanka iyo mucaaradka. Xubnihii ugu badnaa ee mucaaradahi ayaa la tilmaamayaa inay gudaha u soo galeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn u afjigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka biyo diiday in warbaahintu ay la hadlaan. Waxaana guud ahaanba uu ku kiciyey xubno golo wasiiro ka mid ah, kuwaasi oo guud ahaanba si weyn uga biyo diidan in mucaaradka ay la hadlaan warbaahinta. Tallaabadaasi oo ay ku sheegeen xubnaha mucaaradkahi inay yihiin tallaabo lagu afijigayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guud ahaanba tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay xukuumadda wado islamarkaana ay ku caburinayso xubnaha mucaaradka ay tahay tallaabo markaasi aan ka tarjumaynin hanaanka markaasi uu ku sheegay inay tahay hanaan caburin, islamarkaana aysan ka tarjumaynin guud ahaanba qofka in afkaartiisa uu si saxa u dhiiban karo. Waxaana uu sheegay tallaabadan inuu ku baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay wixii uu ku baxay Farmaajo islamarkaana ay ka diideen in markan aysan ka aqbali haynin waxa uu wado markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay inaan laga yeeli haynin waxa ay ka diideen Farmaajo in markaasi ay ka aqbalaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa socday isku dayo xoogan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay talada uga eryayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen inay kula xisaabtamayaan xukuumadda oo gabtay howlihii markaasi loo igmaday. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaan markan ay doonayaan in ay sameeyaan isbahaysiyo waaweyn, kuwaasi oo ay uga hortagayaan tallaabooyinka ay diyaarinayso Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku sheegeen inaysan ka tarjumaynin guud ahaanba xorriyatul qowlka, islamarkaana lagu afjigayo xubnaha mucaaradka. Waxaase jira laba tillaabo oo ay Villa Soomaaliya diyaarinayso, kuwaasi oo guud ahaanba lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo kale ah in markaasi lagu diro xubnaha xildhibaanada taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, iyo sidoo kale golaha wasiirada qaarkood oo si weyn ula dhacsan hanaanka maamul ee dowladda. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay isticmaalayso, halka ay jiraan laba tallaabo kale oo markaasi iyaguna suurtagelin kara in guud ahaanba mucaaradku ay qaadaan, kuwaasi oo kale ah in guud ahaanba markaasi aysan iman magaalada Muqdisho, islamarkaana dalka dibaddiisu ay ka abaabulaan shirar markaasi looga soo horjeeda xukuumadda Soomaaliya.
Iyo sidoo kale madaxweynaheedu, halka sidoo kalena ay sameyn karaan in gudaha dalka ay kusoo laabtaan, islamarkaana ay abaabulaan ciidamo kuwaasi oo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ka sameyn kara gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidii horaanba ay ula dagaalameen mucaaradkii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase la tilmaamayaa in dhammaan kuwaasi ay yihiin tallaabooyin aan la mahdin doonin haddii ay qaadaan labada dhinacba, islamarkaana waxa ay ka digayaan xubnaha markaasi oo dorasa arrimaha siyaasadda dalka inay tahay tallaabooyin aan loo qaateen ahayn. Lama sooga halka ay saldhigan doonaan.